Balansanayn maalinta Isniinta iyo Talaadada. Xaqiiqatan waxa weeye suuquna dee waxa weye markii falanqeyn la yiraahdo, marka suuqa falanqeyso entry ayaad kasii baaranaysaa. Marka insha Allah wuxuu Ilaahay waxa weye nooga calfo ayaynu xisadan kulan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaan ugu hormaro tradeyadii aan bixinay last week aan bixinay, waxaa ka mid ahaa tradekan la yiraahdo Euro AUD. Euro AUD ayaa ka mid ahaa tradekan. Halkaasuu marayay markii aan bixinaynay. Tradekana areadan ayuu marayay markaan bixinaynay. Waxaan u falanqeynay jihada sell, halkaas inuu noo aadi doono. Markastana stop losska wuxuu inoo ahaa trendlineka, flaggan trendlinekiisa impulsive correction continuation korkiisa ayuu noo ahaa. Haddana waan ka dul qaadanay oo trade kale ayaan qaadanay, tradekaasoo aan sell kale again aan usoo qaadanay. Haddana markuu areada double topka noo yimid, maadaama double top uu noogu yimaaday qaab cagajiida uu ku yimaaday, waxaan ku qaadanay sell ayaan usoo qaadanay. 100 iyo above pip ayaynu ka qaadanay tradekanna. Sidaas si lamid ah anagoo halkaa kore kasoo raacnay ardadii haysatay Euro AUD, maasha Allah. Tradekaas haddii aad faa'iida ila haysaan, wiigii lasoo dhaafay maalmihii Mondayda iyo Tuesdayda aan falanqeynaynay, qaybta commentiga 111 igu soo qora. Hadduu jiro faa'iidaystay, qaybta commentiga 111 igu soo qor insha Allah, maasha Allah. Trade kalaa jiray, GBP USD ayuu ahaa tradeka kale. GBP USD asagana tabtaasoo kale ayuu ahaa. Waxaynu u falanqeynay areadan ayuu marayay, this area, in intaa buy loo aadi doono, in intaa buy lagu aadi doono insha Allah. Waa ku falanqeyn oo trendlineka lasoo taaban doono. Break out ayuuba sameeyeyba, break out ayuu sameeyey. Kadibna waxa weeye waxaan usoo raacaynay jihada sell. Markuu tradeka uu inoo taabto, waxaynu usoo raacaynay jihada sell. Buydu aad buu u yareed, 50 pip ayuu ahaa, laakiin waxa aadka u badnaa waxay ahayd sellka ku jiray. Sellka ku jiray ayaa aad u badnaa, sellka ku jiray ayaa aad u badnaa. Tradekaasna waa trade aad looga wada faa'iidaystay, maasha Allah. Intaas haddaan isla hayno insha Allah waxaynu u gudageli doonaa labadaa trade ayay ahaayeen labadii trade aan wiigii dhaweyto insha Allah bixinay. Labadii trade waddadaan u dirnay ayay noo aadeen, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo maantay. Maanta aynu iska fiirino currency strengthka iyo sidoo kale midda ugu muhiimsan waxa weeye waa Forex Factory. Forex Factory labada dhinac wararka waa ka fiirin kartaa. Maanta waxaa ujeednaa inuusan wax news ah uusan halkan ka jirin. Suuqa maalinta Mondayda dhaqaaq aada u badan ma leh. Good. Good. Maanta suuqa wax news kama jiro. Dhankan kalena waa laga arki karaa newska. Qaybtan kale waxay sahlaysaa saddex xidigood haddii halkaa leeyihiin waa maxay suuqaasi high impact weeye. Marka wax saddex xidigood le ma aragno. Forex Factoryna like that ayuu noo sheegayaa, wax high impact oo rag ama jiro. Marka insha Allah suuqa ayaynu fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagta ugu horeyso aan ka bilaabay wuxuu noqonayaa CAD CHF. Lacagta CAD CHF waa lacag saaka aan ku bixinay qaybta pip talka, entryga ayaan ka bixinay. Absolutely TP 1kii hadda wuu garaacay. I hope 20 pips, 20 pip oo TP 1 ah wuu garaacay. Good. 18 ilaa 20 pip oo TP 1 ayuu garaacay. Insha Allah gebigiisa waxaa ku jira 200, waxaa ku jira 85 pip ayaa ku jira, 85 pip. Waxaan rajeynaynaa maadaama maanta suuqu momentum uusan lahayn, almost TP 1 uuna siiyey, inuu mataqaanaa TP 2 iyo TP 3 insha Allah uuna siin doono, sababtoo ah Confirmationska aad soo barateen waxaa ka mid ah suuqa hadduu tops uu samaysto, topka labaad waxa lagu tegayna, waxa lagu tegay waa muhiim, waxa lagu tegay waa muhiim. Topka labaad haddii lagu tago momentum, candle momentum hadduu ku tago, iyo haddii suuq daalan oo rafaadsan hadduu ku tago, waxa weeye laba macno ayay ku kala sameynayaan. Waxaa lagu tegay qaab correction ah, kadibna suuqii reversal ayaa la siiyey. Weliba meeshaan ka bixinay wuxuu ahaa topiska kore ayuu ahaa, topka kore ayuu ahaa meeshaan ka bixinay. Waan dhihi karna markuu halkan soo jabsa, laakiin waa maxay suuqa kan? Waxa weeye waa high probability weeye, tradeska weeye. Suuqa kan hadduu structureka ku sameeyo inuu ku waafaqayo, haddaysan wax kale uusan imaan. Tradekaas waan qaadanay oo TP1-ka ayuu inoogu dhacay. Waxaynu ka eegi doonaa another entry, second entry. Areadan waa laga celin karaa oo halkan wuxuu ka sameysan karaa waxa la yiraahdo head and shoulderka aad taqaaniin ayuu halkan ka sameysan karaa. Halkan waa ujeedaan, wuxuu ka samaystay garab, halkan wuxuu ka samaystay madax. Maxaa u dhiman? Maxaa u dhimanaan karaa? In TP2-geena head and shoulderka lagu tago waa macquul, waa wax macquula wey, sababtoo ah hadeertan garab iyo madax uu samaystay. Areada uu hadeertan marayana waa maxay? Areada saddex candle baa laga reject garay, rejection laga siiyey, soo ma jeedo, laga celceliyey. Areadan waa area, waa maxay? Markii hore uu suuqa ku hakaday, suuqa uu mar ku hakaday ayuu ahaa markuu garab samaysanayay. Waana meesha neckline-ka la yidhaahda wey. Neckline-ka inuu dhamaystirmana waxaa ka dhiman garabkii kale ayaa ka dhiman, garabkii kale ayaa ka dhiman. Markaas wuxuu noqonayaa neckline, markaasuu noqonaya neckline. Waxaan sugnaa markaasi waxay noqon doonaan break out iyo retest, marka ayaan toos u qaadan doonaa. Marka suuqan si u badan yahay waa sell, insha Allah, probability-ga 80%. Laakiin waxa weeye sellkan kusoo aadi doono patternkan miyuu samaysan doonaa oo reversal patternka ah? Waxa weeye ma correction buu halkan ka geli doonaa, kadibna dhaqaaqii hore correction, dhaqaaq kale miyuu noqon doonaa? Waynu arki doonaa insha Allah. Lacagtaas waa taas. Halkan hadduu soo dhaafo ayaynu go'aan ka qaadan doonaa. Hadduu halkan momentum kusoo dhaafo ilaa TP2, ardadii saaka aanan golefka aana pip talk aana ka qaadan, halkan ayay ka qaadan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Lacagta wixii aan rabay inaan fiiriyo waxa weeye waa gold, waa gold. Lacagta labaad inaan fiiriyo waa maxay? Waa gold weeye. Lacagtani waxa weeye waxayna siisay fursad aad waxa weeye u qiimo badan, qurux badan ayayna siisay. Lacagtan sideedaba haddaan isla soo fiirino, sideedu suuqan uptrend buu ahaa. Uptrend suuqan maadaama uu ahaa, wuxuu sameeyey markaas 4 hourka aado gold in dhoweedba weerar buu iskaga jiro. Lacagta dollarka ayaa waxa weye aada u waaleeyey suuqan. Waxaa aragtaa wuu soo daatay, correction buu galay, wuu soo daatay, impulsive baa soo dhaqaaqay, correction buu galay. Correctionkii fiiri, one, two, three, saddexdii touch oo aan ka rabnay correctionka waan ka haynaa almost. Lacagtaas sabab kaloo lagu celiyo ma jirin. Waxaa waalay waxa weeye lacagta gold waa way ka break out bay samaysatay. Waxaa la rabaa retest. Retest markii halkaa ka siiso inay intii hal awal halkan soo daadatay oo kale inay daadato. Roolkan sugan intaas ayuu ahaa. Marka halkan ayay waxay ka samaystay correction ka samaystay. Halkan waa ujeedaan, maxay ka samaystay? Correction bay ka samaystay. Marka correctionkan impulsivekii hore xisaabinaysa. Marka maxaa xisaabinaysaa? Impulsive waa kana, correction. Waxa hadda sugna waa maxay? Continuation. Waxa hadda sugna waa maxay? Waa continuation. Good. Marka waxaan rabaa one hourka inaan fiirino waan tradekan aan si fiican si qoto dheer aynu u eegno hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaa ku yaala, hadaynu kan iska dhaliidno, halkan waxaa ku yaala oo idinkaga muuqda in dhaqaaq uu soo dhaqaaqay. Dhaqaaqa markuu soo dhaqaaqay, suuqu wuxuu samaystay correction ilaa wiigii hore, labadii beri wiigii hore ugu horeeyey maalin intii kale wuxuu ku jiray correctionka ayuu ku jiray. Wuxuu ku wareeganayay gold 39, ilaa wuxuu ku wareeganayay 55. Mar wuxuu gaarayay 21 buu gaarayay, ilaa iyo 55-taas ku wareeganayay. Marka waxaa dhacday in suuqii uu samaystay kor, saddexdii touch uu ka samaystay. Suuqii kor muxuu ka samaystay? Touch one iyo laba touch iyo kii saddexaad waa la sugayaa. Hoosna muxuu ka samaystay?
Toucheskii hoosna waa dhamaystirtay. Marka maxaa la sugayaa haddeertaan? Maxaan sugaynaa? Touchkii saddexaad. Maadaama aan touchkii saddexaad aan sugayno, suuqani muxuu sameeyey? Structureku suuqan sameeyey waa maxay? Waa structure aad aada u garanaysaan, structure aad aada u garanaysaan weeye. Suuqan muxuu dhaqaaqay? Dhaqaaq ayuu dhaqaaqay, correction ayuu galay. Correctionkan markuu galay, halkaas markuu ka baxay, candleka momentumka ayaynu ka raacnay, sababtoo ah goldi dhaqaaqiisa aada u badan yahay. Candleka ayaynu ka raacnay. Waqtigaan pip talk soo dhignayna wuxuu ahaa saaka ayuu ahaa. Gebigiisa waxaa ka dambeeyey waa 4 hour. Marka almost hadda how many pips uu dhaqaaqay? Haddaynu fiirino inta pip uu hadda uu dhaqaaqay lacagtan gold ay dhaqaaqday, haddaynu fiirino, total targetku waa 167 pip weeye. Targetka guud 167 pip weeye. Almost hadda wuxuu dhaqaaqay ama uu marayaa 118 pip. 118 pip running profit ayuu marayaa. Ardadii pip talk ka qaadatayna waxa weeye pipskaas way la hayaan. SL kana entrygeeda inay keensadaan, dhammaan macluumaadka qaybta pip talk ayaan kula wadaagay, maasha Allah. Marka goldi hadda wax ka furan oo chance ma laha. Chance wuxuu furnaanayaa in sell stop aynu usoo raacno even markuu halkaa gaaro. Halkan touchka saddexaad markuu soo dhamaysto, goldi uu halkan gaaro, halkan oo ah waa ma halkan waa meel zone soo ma? Waa meel zone wey aad u adag. Halkan markuu gaaro, saddexdii touchna ku dhamaystay, laba jeer laga soo celiyey, waa maxay? Inuu dhaqaaqii correctionkii dhaqaaqii inoo tixgeliyo, uu suuqii sell inoo soo aado, sell fiican qurux badan inuu inoo soo aado. Waa in technical analysis wey. Markii technical la fiiriyo goldiga, fundamental baa imaan kara, wax walba suuqa ka bedeli kara. Lacago correlation aa jira oo suuqa wax walba ka bedeli kara. Marka goldi waxaynu sugaynaa fursadiisii. Saaka ayaynu ka qaadanay, saaka ayaynu ka qaadanay goldi fursadiisii. Waxaynu sugi doonaa insha Allah intuu areadan ka gaaray, areadaas aan goobada dhigay intuu ka gaarayo, like this area, areadan intuu ka gaarayo. Good, areadaas ha ah intuu ka gaarayo. Markaa kadib waxaynu usoo raaci doonaa sell ayaynu u qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Labada dhinacba insha Allah waa ku dilinaa. Suuqa lacagta daad gasha ha ka harin. Qofkii maantay impulsiveka arkay oo casharadii intermediate-ka iyo advancedka ku arkay in dhaqaaq hadduu dhaqaaqo suuqa correction uu galo, inuu continuation imaanayo, qofkii arkay 100-kaa pip never miss, muusan miss garan lahayn. Marka waa fursad waxa weye aada u qurux badan. Goldin waxa weye pipskaas aadka u badan ayaynu ka haynaa maantay. Alxamdulillah, waxaan rajeynaynaa 67-da, 30 pip baa hadda ka hadhay, 30-kaa pipna inay inoogu dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. CAD CHF haddaynu ku laabano aynu eegno, waxaad moodaa candle momentum ah inuu hadda la soo baxay. Waynu sugaynaa haddii uu break out sameeyo oo areadan uu soo jabsado. Dhammaan lacagaan lacagii ardada ay haysteen weeye aan go live saaka ku bixinay. Haddii halkan lasoo dhaafo, insha Allah waynu raaci doonaa. Waxaynu ka qabs again ayaynu waxaynu ka qabsan doonaa 15 pip oo kale ka qabsan doonaa. Laakiin ardadii haysatay oo saakay soo qabsatay almost 20 pip profit ay mataqaana haystaan. Targetkuna waa 85 pip. Ayagoo ardadaas way iska haysanayaan, lacagtaa way iska haysanayaan. Lacagta euro NZD haddaynu fiirino, euro NZD lacagta la yiraahdo, ayadu in dhoweydba wax iskaga jidhay jihada buy ayay iskaga jirtay. Waxayna ku socotay qaab ascending ayay ku socotay oo buy ah. Waxaan ka rajeynaynaa lacagtani qaabka ascendingka inay ku tagto, qaabkaas rafashada ah oo correctionka inay ku tagto topkan, maadaama halkaa uu top yahay, in lacagtani ay halkaa tagto, halkaa ay tagto. Halkaa markay tagto maxaa helaynaa? Double top with ascending ayaynu helaynaa. Kadibna how many pips ayaa ku jira? Intee pip ayaa halkaa ku jira? Wax aada u tiro badan ayaa ku jira, wax aada u tiro badan ayaa ku jira. Waxaa ku jira 109 pip baa ku jira, 109 pip ayaa ku jira. Ilaa intaa waxa wey sababtoo ah entryga saxda marka ka qabsatay SL kaaga aad buu u yaraanaya, 10 pip, 15 pip ayuu noqonaya. Hadda kan oo kale SL kaaga gebigiisa waa 5 pip, soo jeed. Marka waxa weeye waa aad buu mataqaana u fiican yahay. Waxaynu eegi doonaa GBP CAD. Si lacaga diyaarsan ayaynu eegaynaa. Lacagaha intooda badan entrygooda way ka dhaqaaqeen. Lacag entrygeedii taagan ayaynu fiirsan doonaa insha Allah. Halkan waxaa aragtaa areadan inay tahay lacagtani GBP CAD.
Wax cajiiba ayay samaysay, wax cajiiba ayay samaysay. Lacagtan waxaa aragtaa areadan in mar uu yimaado suuqa uu ka laabtay, haddana again uu yimaaday uu ka laabtay, soo jeedin. Markii dambena uu ku yimaaday head and shoulder. Head and shoulderka waa aragtaan, soo ma? No, ma noqonayo head and shoulder. Sababtuu la noqonayn, arday commentigu soo qoraya hadduu jiro, waxa weeye, maasha Allah, head and shoulder ma noqonayo. Sababta wuxuusan la noqonayn head and shoulder waxa weeye waxaa isla eg garab ka mida garbaha iyo madaxa ayaa isla eg, soo ma jeedaan? Maxaa isla eg? Garabkan ya iyo madaxa ayaa isla eg. Marka head and shoulder noqon mayo. Tradekan double top ayuu wuxuuna aad u fiicnaan lahaa tradeka in halkaa laga soo qaato, in halkaa laga soo qaato. Probability ku jirana waa aad bay u muuqataa, qof kasta ayay u muuqataa. Ee halkaa rafash ayuu ku tegay, top hore ayuu ahaa, aad ayay u qurux badneed, maasha Allah. Pips aad u tiro badan ayuu soo daatay. Haddeertaan barti ayuu correction ka galay zoneka ahaa, markastana wuu gelayay. Markaan markuu yimaado wuxuu gelayay correction, halkaan markuu yimaado correction buu gelayay, wuu kacayay, soo ma jeed? Correction buu gelayay, wuu kacayay. Areadan haddana markuu yimaado correction buu gelayay, wuu kacayay, soo ma jeed? Correction buu gelayay. Marka haddana wuu yimid, maadaama dhaqaaq aad u xoogan aan kala joog, aan kala istaag lahayn uu kusoo dhaqaaqay, correctionkan iyo correctionkan, correctionkana badan. Marka dhaqaaqu soo dhaqaaqay ayaa aad u tiro badan, buyersku aad bay ugu yaraayeen qaybtan lacagtan GBP CAD. Marka lacagta GBP CAD waxaynu ka rajeynaynaa haddii ay areadan soo gaadho, waxay kaloo noqon kartaa flag bay noqon kartaa, maadaama impulsive dhaqaaq halkaa uu soo dhaqaaqay, correction ay gashay. Hadda haddii aynu flag aan u qaadano ama buy aynu u qaadano, waxaa macquula dhaqaaqa inuu noqdo fake breakout, inuu nagu noqdo, suuqana dib loogu celiyo correctionkiisa, waa macquul. Marka waxaynu sugaynaa next one hour. Haddii waxa weeye 90 rulekan oo kale, 90 ruleka haddii uu soo qaybtan 90 ruleka haddii uu soo jabsado, areadan haddii uu soo dhaafo, insha Allah waxaynu u qaadan doonaa fursad buy ah ilaa iyo areadan, fursad buy 20 pip ilaa iyo waxaynu ka qabsan karnaa 50 pip iyo 20 pip inta udhexaysa, inta waa ka qabsan karnaa. Marka ayadan insha Allah fursaddaas waxa kan waa trade area weeye. Trade areaduna waxa weeye waxa qofka la rabo inuu iska eego, iska eego. Inta badan suuqana waxa weeye waxaa wanaagsan inaad ka gasho entryga saxda uu ku siiyey, inaad ka gasho ayaa qurux badan. Suuqa haddaad entrygii saxda aad ka gasho, waxa weye waxba meelna kula tegi mayo. Hadda lacagtan CAD JPY correction ayay ku jirtaa, areadan ayaa pending order ii yaalla. Markii ay correctionka soo dhamaysato, correctionka markay soo dhamaysato, correctionkiisa toucheskiisa ayuu maraya, ay ka soo baxdo ayaan u qaadan doonaa insha Allah. Marka lacagta markasta entryga aad entryga waxa aad u muhiim inaa entry ka qaadato. Lacagtan iska gala haddii la yiraahdo, wax macnaa ma sameynayso. Waxaad ogaanaysaa lacagtan inay dhaqaaq soo dhaqaaqday, correction ay gashay, kadibna aad sugayso continuation. Marka reduce risk entry ayaa la dhahaa marka halkan ka qaadanayso reduce risk entry. Lacagtan kuma jirtid, markii halka ay ku timaado confirmationkaas ayaad qaadanaysaa. But still waxa weeye lacaguhu maanta suuqu dhaqaaq aad u badan ma leh. Insha Allah euro AUD waan fiirin doonaa mise GBP USD, GBP USD, GBP USD ayaynu insha Allah fursad ayada ka raadsan doonaa insha Allah one hourkeeda. GBP USD ayaynu fursad ka raadsan doonaa. Entryga markay timaado candlekaas wuxuu ku dhamaada ayaynu arki doonaa insha Allah. Candleka wuxuu ku dhamaada ayaynu arki doonaa, maadaama ay waqti saacad cusub ay soo socoto. Haddii correction sii noqotona waynu arkaynaa, haddii kalena waynu fiirin doonaa insha Allah. Marka waxaynu intaa kadib u gudbi doonaa inaan fiirino harmonic scannerka, inaan fiirino harmonic scannerka, inaan fiirino isagana maxaa halkaas ka diyaarsan harmoniga. Maasha Allah, halkaasi maxaa ka diyaarsan harmonic scannerka haddaynu fiirino? Ayadu waxa weye inta badan waa tool powerful oo dadka aada u caawiya.
Screenka shareka aan ku celiyo. Good. Harmonic scannerka inta badan hot forex iyo traders away ayaa waxa weye inta badan labadaas ayaa probabilitygooda aada u fiican yahay. Waxaynu fiirin doonaa lacagta ugu hore, USD CAD. USD CAD waa lacag mar hore lagu kala baxay, lacag mar hore lagu kala baxay weye, lacag mar hore lagu kala baxay. Suuqii gap ayuu ugu furmay, absolutely TP3 hit. Soo jeed maxaa marka pips laga qabtay lacagtan? Pips aada u xoog badan baa laga qabtay. Waxaa laga qabtay 74 pip, 74. One is entry iyo saarkaas la hesho ayaad geli kartaa entry. Lacagtan oo kale SL-ka ayay ku dhacday. How many pips ayay SL-ka ugu dhacdaan fiirino. How many pips ayaa SL-ka ugu dhacday? 20 pip, 20 pip. Waxaa raadinaysidna waa maxay? Intaa raadinaysidna waa maxay? Waa 120 pip baa raadinaysaa. SL-kuna waa 10. Waxyaalaha harmonic aan ku jeclahay waxa weeye SL-kaaga aad ayuu xadidan yahay. Wuxuu ku siinayaa probability tradeska SL koodu aadka u yar yahay. Tusaale ahaan oo kale, areadan uu kaa siiyey waa maxay? Areadan entryga muxuu kaaga siiyey? Because markaan ayuu suuqa wuxuu ahaa areadan ayaa suuqa aad waxa weeye ugu rabta, soo ma? Markana in suuqa halkan rejection uu ka qaadanayo, maadaama halkan intuu ku rabto uu ka tegay ayuu saadaaliyey, soo ma? Markaasuu trade areada kula wadaagay. Marka waa inaad adigu aad horey ka qaadan, waa inaad backtesting suuqa ku samaysaa oo gadaal aad u tixraacdaa oo gadaal u fiirisaa. Euro JPY ayaynu eegi doonaa insha Allah. Still waa furan tahay, TP1-ka ayuu ku dhow yahay, TP1-ka ayuu Euro JPY ku dhow yahay. How many pips ayuu hadda marayaa? 28 pip. Euro JPY aynu ku eegno. Euro JPY waxaynu fiirin doonaa GBP AUD. GBP AUD ayaynu fiirin doonaa. GBP AUD waa lacag mar hore lagu kala baxay. And this one, lacagtanna waxa weeye, lacagtanna still waxa weye entrygii faa'iida fiican ayay wadaa. Markii horena TP way garaacday, maasha Allah, already lagu kala baxay. Waxa weeye lama arkinba candlekuu hore u ka cararay, maasha Allah. Entrygii fiiri, entrygii uu ka qabsaday, hore usoo daatay. Tradeskan baarin qofka harmonic waxa weeye aan isticmaalin. Bal fiiri, ilahi kugu dhashay, NZD CAD iyo NZD USD waa laba lacago. Waxa weeye labadan lacagood waxa weeye waa isku dhaqaaq, isku qaab weeye. Lacagtan waxay samaysata bay lacagtan samaysanaysaa, impulsive correction, impulsive correction weyn, soo ma? Haddii aan kan kala fiirino waa maxay? Impulsive correction, impulsive kale correction badan, soo ma jeed? Marka waa maxay qofkii aan ka faa'iidaysan waxa weeye waa oo eg taallo harmonic scanner tools waxa weeye IML ugu qiimaha badan. Waxa weeye qofkaasi waxa weeye waa qof waxa weeye hurdo ku jira weeye, maasha. Marka ardaygu waa inuu ka faa'iidaystaa toolkan. Waxa weeye waxa faa'iida wiigaas waxa la dhigaya waa la yaabaysaa iyo TP-yada se ugu dhacayaan. Lacagtan ayaynu waxaynu ku fiirsan doonaa istiraatiijiyadihii aan naqaanay hadduu Ilaahay idmo. SAR-ka aynu ku darsan doonaa insha Allah, SAR-ka ayaynu ku darsan doonaa. Hadday inoo waafaqdo waynu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Next candlekan wuxuu ku dambeeyana waynu arki doonaa, maadaama saacaddu way cusub tahay, candlekuna wuu cusub yahay. SAR-ka wuu inoo waafaqay, hoose ayuu kasoo baxay. Waxaynu ka qaadan karnaa lacagtani. How much TP1-ka waxaa ka haray 20 pip, 20-ka baynu ka qaadan karnaa. Candlekan wuxuu ku dambeeyaa inuu fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Candlekan haddii la celiyo inuu fiirin doono, maadaama laba candle hore la celiyey, waxaa macquul halkaas inuu ka samaysto correction yara. Haddii aan fiirino time frameska yararka, 15 minuteska fiiri, correction buu noqonaya. Marka still dhankan wax lacag oo ka diyaarsan ma leh. Lacagtaasna waynu ka warsugi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Lacagtan GBP Euro JPY. Qaybta hot forex ayaynu tegaynaa, hot forex ayaynu tegaynaa. GBP AUD way ka siman yihiin, GBP NZD. Lacaguhu dhammaantood waa dhaqaaqay. Lacagtan oo kale how many pips baa laga qabtay? How many pips baa lacagtan laga qabtay? 275 pip baa laga qabtay. Waa lacagtan keliya, layskuma daahin. How many days, intee maalmood waa 275-ta looga qabtay? Aan fiirino.
How many days? Waa one day, hal maalin, soo ma jeedaan? One day, one day. Inta how many days baa looga qabtay 275-ta? Waa maxay? Halka waa hal maalin iyo 20 hour, waa 2 maalin wax yar dhiman. 2 maalin waa trade ku jirtay, waxaa qabatay 275 pip baa qabatay, 277 pip bay noqonaysaa. Marka waa fursado aada u fiican, mudanna in laga faa'iidaysto harmonic scannerku. Good. Lacagtani euro AUD, euro AUD, lacagtan jihadaynu ka filayno waa laba qaab. Qaybta trading view ayaynu eegi doonaa insha Allah. Lacagtan euro AUD laba qaab ayaynu ka filaynaa. Qaabkaynu ka filayno koowaad wuxuu noqonayaa, qaabkaynu ka filayno wuxuu noqonayaa euro AUD. Good. Halkan waa iyada noogu sheegay. Waxaan kan waa wixii hore aan uga faa'iidaysanay. Haddaynu iska tuurno, almost kanna waa laga soo faa'iidaystay. Kaynu hadda sugayna waa maxay? Aan u hanqal taagayna waa maxay? Waa 125 pips weeye. Waa goorma 125 pips kan? Waa haddii uu shuruudaha uu inoo waafaqo. Waxaan waa trade idea weeye, maaha signal toos lagu siinayo. Waxa waa inaad waxa weeye aad gadaal ugu laabatayo fursadihii xaggee ku dambeeyeen. Waa inaad tiraahdaa suuqani halkan markuu marayay waxaan qiimeeyey in halkan lagu soo celin doono. Maadaama halkan lagu soo celin doonona uu ku imaan doono qaab correction ah, uu ku imaan doono qaab correction ah. Almost waxaan aragnaa in correctionkii uu ku yimaado, in correctionkii almost uu kusoo socdo qaab correction, in suuqa uu kusoo socdo, uu ku imaanayo areadan. Marka double bottom with ascending ama with a correction, cagijida dib topkaaga labaad lagu yimaado ama bottomkaaga labaad, suuqaas baa ayaynu ka rajeynanaa inuu tago resistancegii aan hore u dhignay, resistancegii aan hore u dhignay inuu tago ayaynu ka rajeynaynaa. Wuxuu noqon karay suuqaani head and shoulder ayuu samaysan karay, head and shoulder ayuu samaysan karay. Soo jeedaan? Head and shoulder ayuu samaystay. Haddii calaamadiisii aan ku waxeeno, haddii calaamadiisii aan ku fiirino, soo jeed, idkaan wuu ku tegi karaa, head and shoulder wuu ku tegi karaa. Laakiin waxaynu sugaynaa insha Allah in neckline kasoo dhex baxo. Necklineka markuu soo dhex baxana waxaa weeye uu tegi karo. Laakiin probability-ga kasii quruxda badan waxa weeye in halkan correctionki maadaama hadda uu dheeraaday, saddex wax wuu sameyn karaa, saddex probability wuu leeyahay. Ka koowaad oo ah in suuqan lasoo celiyo, bartuu ka yimid halkan lagu soo celiyo, kadibna halkan inuu ka raacno, waa tan ay sugayna insha Allah. Iyo in suuqan la yidhaahdo correction buu hadda ku jiraa, waa correction buu hadda ku jiraa. Maadaama uu correction ku jiro, impulsive correction continuation baynu naqaanay, in correction after correction markuu halkaa jabsado kadibna aynu raacno, halkan aynu ka raacno oo halkan lagu soo celin maaye, waa dhaqaaqii correction, dhaqaaq kale, dhaqaaqa kale halkan inaan ka qabsano. In la yidhaha head and shoulder buu samaysanayaa, inkastoo head and shoulderkaas head and shoulder laisku haleyn karo uusan ahayn. Iyo probability-ga aan anigu aadka aan u jeclahay oo ah in suuqani halkan ku imaan doono correction, oo halkan ku imaan doono oo halkaa ka qaadan doono, stop losskaaga uu noqon doono 10 pip ama 5 pip uu noqon doono. Marka waa tradeyada aan ugu jeclahay weeye, aadkana waxa weeye u fiican. Ayadan insha Allah waynu sugi doonaa. Suuqa khasbi baynu trade buy iyo sell iska dhihi mayno, waxaynu arkaynaa tradekaas waxay ku dambeeyaan ayaynu arkaynaa hadduu Ilaahay idmo. Tradeka haddaan waa buy iyo waa sell aan iska dhahno, waxa weeye wax kuguma sameynayso. Keliya tradekaas waxaad ku qaadatay iyo waxa weeye suuqan inaad la dhaqantid oo waxa weeye wuxuu sameynaya la sameysid baa qurux badan. Waxba suuqa kasoo horjeesan. Maanta suuqa waa Isniin, dhaqaaq badan ma leh. Lacagtan goldiga iyo lacagtan CAD CHF, labadaas ayaan fursad saaka u arkeynay. Labada fursad oo arkaynayna waxay ahayd in halkan sell, sellkiina waana siiyey, almost profitkaas waa haysaan qaybta go live-ka ardadayga ka qaadatay. Sidoo kalena goldiga ayaynu bixinay saakay, ayadana almost 100 pip ayaynu ka haynaa, maasha Allah. Waxaanoo tradena dhammaantood waxaan ka sugaynaa insha Allah inay imaan doonaan areada aan u dirnay, areada aan u dirnay inay imaan doonaan ayaynu ka sugaynaa. Lacagtan oo kale GBP USD ayaa ugu dhow, GBP USD ayaa ugu dhow.
GBPUSD, haddii aynu lower time frameskan aadno, waxaynu arkaynaa dhaqaaq impulsive correction inuu continuation iman karo. Marka meesha entryga nooca waa maxay? Waa risk reduce risk entry. Entryga 15 minute flag wey, waa 15 minute flag wey. Halkan hadduu kasoo dhex baxo, waxa weeye insha Allah waynu qaadan doonaa. Waxaa ku jira pips dhan waxa weeye 115 pip cadad dhan baa ku jira. Taasna waynu ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waxaynu eegi doonaa dhanka commentiga ayaynu eegi doonaa insha Allah. Euro USD, Euro USD, maasha Allah. Lacagta Euro USD, Euro USD, Euro USD waxay joogtaa meel, waxay joogtaa haddaad Fibonacci ku fiirayso xitaa aada ogaan karto. Haddaan kuu calaamadeeyo areadan Euro USD, Euro USD waxay joogtaa. Good. Rectangle-ku aad buu muhiim u yahay. Good. Euro USD waxaad aragtaa inay TP1 ku garaacday, correction kala galay. Lacagtan Euro USD waa lacagaan bixinay weeye. Weekgii hore ayaynu bixinay, first week on trade ID aan bixinaynay ayaynu bixinay. Areadan ayaynu ka bixinay, areadan ayaynu ka bixinay. 10 pip oo SL ah ayay nooga dhacday. SL kii saxda ahaa laakiin ma aanan dhigan. SL kii saxda haddaan dhigan lahayn waa maxay? Oo ah gidaar dabadiis. Annagu gidaarkaan adeegsan waa maxay? Diis gidaarkan dabadiis wey, halkaas ayaynu dhigana. Laakiin waa maxay? Almost ardaygii iska haystay sidoo kale wuxuu ka qabtay 170 pip. Absolute tradeku waa sugitaan iyo dulqaad wey. Dulqaad haddaad u yeelatid tradeku waxa weeye waa isfahmaysaan, suuqii caadaas ku fahmaysaan. Suuqan waxaad ujeedaa halkan uu yimaad in rejection uu ka qaatay all the most. Markii horena uu suuqani uu sell ahaa, uu impulsive dheer intuu soo dhaqaaqay, correction badan uu galay, haddana uu sell aaday suuqan. Marka haddana wuu dhaqaaqay, buy ayuu u dhaqaaqay. Sababta halkan loogu celiyeyna waa maxay? This area ayaa waxay ahayd, haddaa halkan ku tuso this area, sababta halkan looga celiyey waa maxay? Inaad fahantay baa rajeynaya. Areada halkan looga celiyey waa maxay? Halkaas ayaa waxay ahayd meel gidaar oo adag oo suuqa markii hore intuu yimid dhowr jeer yimid laga celceliyey. Haddii aad sii raacdo macalaa, soo ma jeed, ilaa areadaas, ilaa areadaas, soo ma jeed? Haddii aad sii raacdo waa gidaar laga celceliyey. Suuqa halkan muxuu ka samayn karaa marka? Muxuu ka samayn karaa? Wuxuu ka samayn karaa laba mid buu ka samayn karaa. Suuqan inuu halkaa correction ka galo, inuu halkan correction uu ka sameeyo, inuu halkan correction uu ka galo, maadaama dhaqaaq uu soo dhaqaaqay, halkaana markii hore uu correction gala flag uu ku socday, halkan uu correction ka galo. Hadda intuu correction ka galo, maadaama halkan meel adagoo lagu raftay ay tahay, soo ma jeedaan si loogu raftay, waxa week ka soo jeeda, soo ma jeedaan? Haddana uu halkan aado, kadibna uu wax yar soo dego, kusoo laabto, retest siiyo meeshuu ka jabsaday. Elliott wave-ka ayaa si fiican ugu fahmaysaan, Elliott wave-ka ayaa si fiican ugu fahmaysaan. 1 2 3-ga. Good. Lacagtan inay mataqaanaa halkan ay tagto, halkan intay correction ga jabsato, halkan markay tagtana inay retest meeshii soo samayso, retest ay soo samayso, kadibna lacagta ay tagto, kadibna lacagta waa maxay ay tagto. Marka qaabkay ku socon kardho waa qaabkaas wey. Lacagtan inay areadan jabsato, areadan markii correction ku dhaafto mise large correction ku dhaafto, areadan markay tagto, lacagtan inay halkan tagto, halkan oo ah gidaar kale, soo maha? Gidaar kale halkan markay tagto, haddana retest lasoo siiyo, lagu soo laabto ama pullback loogu soo laabto meeshii ay ka kacday lacagtaasi, meeshii ay ka kacday lacagtaasi in lagu soo laabto lacagtan meeshay ka kacday. Halka waxaa ogaanaysaa inuu ka samaysmay patternka la yiraahdo markaas head and shoulder, patternka la yiraahdo head and shoulder, soo ma jeedaan patternka? Laakiin waa maxaa probability? Waa hadduu suuqu inoo waafaqa weeye. Suuqu waa hadduu halka intuu yimaado, haddana waa maxay uu pullback halkaa ka sameeyey weeye. At that point halkaa waa risk entry, waa ka qaadan kartaan. Sidoo kalena waxa weeye neckline-ka markuu soo jabsado, neckline inta halkaa dhigataan, markii uu soo jabsado tusaale ahaan oo kale, Waxaad soo qaadanaysaa si tartiiba head and shoulderkaaga, head and shoulder toolka ayaad soo qaadanaysaa. Head and shoulder toolka soo ma jeed? Markuu halkaa yimaado rejection, hadduu pullbacka sameeyo, halkaas waa ka qaadan kartaa, halkaa waa ka qaadan kartaa. Marka suuqan waa buy yaraa ku jira, buyga in head and shoulderka maaragtay la khilaafi mataqaana waafaqi doonaa waa macquul. Sidoo kale waxaa macquul ah, maadaama waxa weeye gold uu buy ahaa, euro USD na waa buy, euro USD na waa maxay? Waa buy. Halkaas waxaad ku ogaanaysaa in dollar indexka maanta uu daciif yahay. Adoo aan currency strengthkaada fiirin ba waxaa la rabaa inaad halkaa koraad kasii ogaan kartid USD inuu daciif yahay. Soo ma jeedaan? In halkaa kasii ogaan kartaa. Marka halkaasna waxa weye waa fursad. Waxaan rajeynayaa ardayadaasi Miski oo isoo weydiisay su-aashaas inay fahantay. Haddaa fahantay, 111 isoo qor insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. GBP JPY, GBP USD iyo lacagtan GBP JPY waa laba lacag oo same structure ah. Haddii aad GBP USD fiirisid iyo GBP JPY, waa maxay? Waa laba lacagood oo same structure ah wey. Waxa wey isku dhaqaaq bay dhaqaaqaan, isku qaab bay samaystaan, xitaa structureka suuqa isku qaab ayay samaystaan lacagtan. Marka GBP USD maadaama aynu ku falanqeynay buy, jihada buy aynu ku falanqeynay, almost entrygeenina wax yar loo jiro, haddii ay halkaa timaado aynu qaadan doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. GBP JPY na waxay noqonaysaa inuu buy yahay asagana. GBP JPY like this structure ayuu samaystay, waynu arki doonaa. GBP JPY, GBP JPY wuxuu samaystay this structure ayuu samaystay. Waynu arki doonaa insha Allah. GBP JPY, soo ma jeedaan? Waa same structure. GBP USD iyo GBP JPY ma waxay ku kala duwan yihiin baa jira ya? Maadaama kan falanqeynay, buydan u falanqeynay, ayaa GBP JPY na aynu ka sugayna hadduu Ilaahay idmo. Doctor waxaa isoo weydiiyey su-aashaasi GBP JPY. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Daar, Cabdiraxmaan Daar, haddaa fahantay, 111 ii soo qor insha Allah. Qaybta commentiga 111 igu soo qor. Waxaan fiirin doonaa insha Allah euro JPY, euro JPY. Euro JPY ayaynu eegi doonaa insha Allah. Euro JPY halkan entry baa lagu siiyey. Sababta entry lagu siiyey halkan waa maxay? Waa gidaar aada u adag weeye. Halkan sababta SL-ka lagugu dhigay waa maxay? This is waa maxay? Intaasoo gidaara hoostooda weeye. Waa gidaarkan hoostiisa, waa intaasoo gidaar hoostiisa weeye. Waa gidaarkan waa hoostiisa weeye. This one waa hoostiisa and this one waa hoostiisa. Marka lacagtani harmonicga sida inooga muuqata, lacagtan jihadeeda guud waa buy weeye, maadaama areadan reversal zoneska ah ama areadan aad ku adag ee laga soo celiyay. Lacagtan jihadeeda waa buy, momentum ayay ku socotaa. TP1 ayayna ku dhowdahay, TP1 ayayna ku dhowdahay. Lacagtani waa lacagtii aan hadda arkayna, euro JPY, oo aan dhehayna mise correction bay geli kadhaa mise halkan. Haddii marka labadan candle, maadaama aad loo cariiriyey oo laga dhigay laba candle oo suuqa waxa weeye dhinacu doona u ridi karaa, waxaan eegi doonaa insha Allah candlekan sugu meesha ku dhaafo. Hadduu halkan dhaafo, entry uu halkan gaaro, halkan yuu correction suuqa ka geli doono, maadaama uu yahay area resistance ayuu retest ku samaysan doonaa, uu sii tegi doonaa. Marka intaba waxa weye lacagtan jihadeeda guud waxa weeye waa buy weye. Lacagtan jihadeeda guud waa buy weye. Haddii ay fahantay, 111 iisoo qor insha Allah. Waa Sharmaaka Abuukar, maasha Allah.
Ardaygaas wuxuu leeyahay GBP AUD, GBP AUD fiiri. GBP AUD sida halkaas aa uga jeedo, halkaas waxaad ka aragtaa halkaa inuu samaystay, halkaas wax cajiib inuu samaystay baad aragtaa, oo ah intuu soo dhaqaaqay inuu correction halkaas ka sameeyey. Rafasho soconaya weye, waa channel weye xaqiiqatan. Waa channelska inta badan waxaa iyaga laftirkooda laga faa'iidaystaa. Kadibna dhankaana sidaas si lamid ayuu sameeyey correction, impulsive ayuu soo dhaqaaqay, correction ayuu galay. TP3 hadal ma leh, tan hadal ma laba qaab ayay TP3 ku imaan kartaa. Haddii ayadoo qaabkan u socota ay TP3 ku imaato, rafashada hadday ku timaado qaabka ayadoo u socota inay halkaa tagto, halkaa haddana tagto, halkaan tagto, halkaa tagto, haddii qaabka ay ku timaado lacagtani buy entry qurux badan ayayna siinaysaa. As a technical analysis weeye, buy entry qurux badan ayayna siinaysaa, maadaama halkan laga celiyey, halkan laga soo celiyey. Laakiin hadda inta sellku u haray ayaa wuxuu yahay how many pips? Sellku u haray ayaa wuxuu yahay 70 pip ayaa u haray, laakiin areadan waa laga celin karaa. Areadan sababta hadda aad kugu rafanayo waa maxay? Waa area aad looga waa laga celceliyey weye, soo ma jeedi? Areadan waa area aad looga celceliyey. Haddaad fiiriso, aad line dhigato, horizontal line iska dhigato, haddaad horizontal line iska dhigato, soo ma jeedi? Halkaa waa laga celiyey, this here waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, soo ma jeedi? Iyada laftirka waa laga celiyey. Waa maxay marka? Waa zone gidaar aad u adag weeye. Marka lacagtani sell weeye, sellkeedu numa badno insha Allah. Haddii qaabkan descendingka ay halkaa ku timaado, halkan oo ah topkan, halkan oo ah meel top ah, bottom ah ula jeedaa, sorry, halkan oo ah meel bottom ah, insha Allah waxaynu sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo buy area ayaynu ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaad su-aasha fahamtay lacagtaasna 111 ii soo qor insha Allah. Masha Allah Shucaib, thank you. USD JPY, AUD JPY, Euro NZD sell ayaan ugu jiraa 1.80 Euro New Zealand. Maasha Allah, lacagtan Euro New Zealand waa lacagta haddeertaan aan tusayey qaybtan trading view aan ku tusayey weeye. Lacagtan Euro NZD lacagahan saakay aan fiiriyey ayay ku jirtay. Lacagtan Euro NZD sellkeedu hadda ma ahan, sellkeedu hadda ma aha. Haddaad sell ugu jirta lacagtani waxa weeye scalping haddaad ku qaadanaysa 10 pip, 5 pip, 12 pip, waa sell saaka wuu lahaa, xogaa ayuu sell kusoo laabtay. Waynu isla eegi doonaa insha Allah, halkaan iskala soconno. Lacagtan dailygeeda waxaa aragtaa in dailygeeda waxaa aragtaa lacagtani in waxa weeye dhaqaaq xoogan ay soo gashay, dhaqaaqaas correction, qaab correction inay kusii socotay. Waxay soo gaartay meel la yiraahdo double tops, meel top ayay soo gaadhay lacagtani. Topkii markay soo gaadhayna waa maxay? Rafashii kusoo gaadhay wax laga sugay waa maxay? Aniga laftirkaygana aan ka sugay waa maxay? Waa sell, fursad sell ah, soo ma jeedaan? Waxaan ka sugay laftirkayga waa maxay? Fursad sell ah weeye. Marka maxaa meesha yaalla? Marka midda meesha taalla waxay tahay, topkii miyay soo gaadhay? Topkii halka ahaa miyay soo gaadhay? Waa may, halkaa ma soo gaadhay. Maadaama aysan halkaan soo gaarin, waxaynu sugaynaa halkan waxaan ka helnaa touchkii koowaad, halkan waxaynu ka helnaa touchkii koowaad, touchkii labaad, touchkii saddexaad, soo ma jeedin? Halkan waxaan ka helnaa touchkii koowaad, touchkii labaad ayaynu ka helnaa. Waxaynu sugaynaa marka again inay halkaa tagto, topskii halkaana siiso, qaab ascending ay kusii tagto, kadibna aan usoo raacno pips gaaraya 109 pip aynu ka faa'iidaysano. Marka haddeertaan fursadda ku jira waa buy area weeye, fursad buy hadda ku jira. Ilaa iyo buy waxaa looga faa'iidaysan karaa. Waxaa looga faa'iidaysan karaa 20 pip oo buy ayaa ku jira, 20 pip area of 20 pip areadaasa intaasaa ku jira, inahaasaa ku jira. Qofkii intaa waxa uga faa'iidaysan karaa wuu uga faa'iidaysan karaa, qofkii intaa uga faa'iidaysan karaa wuu uga faa'iidaysan karaa. 20 pip, 20 pip qofku waa uga faa'iidaysan karaa. Maasha Allah. One hourka haddaan fiirino, one hourka haddaan fiirino, waxaad aragteen areadii uu ka kacay Inuu haddana kusoo laabtay. Marka lacagtan sell haddaa ugu jirto, numberka ugu jirtid iisoo qor, priceka aad ka gashay lacagtan. Priceka aad ka gashay lacagta euro NZD. Waa Maxamed Cabdi, waa 1.80508, 1.80508. Priceka aynu fiirino. Areadan ayaa ka gashay, areadan uu maray ayaa ka gashay. Wax hadda saa u badan oo loss ah kuguma hayo. Iskaga bax sell lacagta haddaa u jirtid. Lacagtan sell haddaad ugu jirtid, iskaga bax. Lacagtani buy weeye, fursad buy ayaa lacagtan ku jirta. Lacagtan fursad buy ayaa ku jirta oo ilaa iyo halkaasa, ilaa areada fursad gaaraysa ayaa ku jira oo buy ah, oo ilaa iyo topkaasa. Topka aan rabno waa topkaa weeye, in fursadda ilaa halkaas ayna gaarsiiso, in fursadda ilaa halkaas ayna gaarsiiso. Topkaa markii la tago, insha Allah, waxa weeye markaa ayaynu sellka dheer usoo qaadan doonaa. Intaas ayaynu hadda marka waxaynu uga faa'iidaysan doonaa qaab buy, insha Allah. Fursad buy u qaata euro NZD, euro NZD buy u qaata, euro NZD, euro NZD buy u qaata. Buy ayaa ku jira, fursadda sellka ugu dambeeya, insha Allah. TP-ga markuu halkaa inagu dhaco, insha Allah, TP-ga markuu inii gaaro baa insha Allah sellka usoo qaadan doontaan. Euro NZD fursad buy ayaa ku jira. Areada laga gelaya waa 1.80603, 1.80, 1.80603 waa area of entryga weeye. SL kaagu wuxuu noqonayaa 1.80 145. TP gaagu wuxuu noqonayaa TP-ga 1.82. Insha Allah qorta hadduu Ilaahay idmo, 1.82 240 240. Maasha Allah, 163 pip ayaa ku jirta. Pips aad u yar maahan, 45 pip oo stop loss ah iyo 165 pip weeye. Waa 163 pip, pips aad u yar maahan. Insha Allah halkaas ayaynu uga hari doonaa, insha Allah. TP 1 waxaad ka dhigan doontaa, insha Allah, TP 1 waxaad ka dhigan doontaa, TP 1 waxaad ka dhigan doontaa this area. TP 2 na waxaad ka dhigan kartaa this area, TP 2 na ku ah. TP 3 na waxaad ka dhiganaysaa this area, this area TP 3 na ka dhiganaysaa. TP 1 wuxuu noqonayaa this TP 3, TP 3 weeye kan. TP 1 waxaa ku ah 1.81, 1.810 081. This TP 1 weeye kan, TP 1 waaye. TP 2 na waxaa kuu noqonaya, insha Allah, 1.81718. Good. Insha Allah lacagtaas bay u qaata, waa euro NZD. Insha Allah intaa ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa. Meesha aadan insha Allah waynu ka warkayn doonaa insha Allah. Pip talkgana waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii halkan sell usoo jabsatana waxa weye kuma jirna weeye, oo stop losskeena waxaan dhiganay channelka hoostiisa ayaan dhiganay. Break out hadduu dhacana waxa weeye waxaan sugnaa retest inaan sell usii qaadano. Marka markasta suuqa qayb jihadu inoo kaxeeyo ayaynu u raacaynaa insha Allah. Markasta qaabku inoo kaxeeyo ayaanu u raaci doonaa hadduu Ilaahay idmo suuqa. Dhammaantiin aad baad u wada mahadsantihiin. Sadeera maanta duhurnimo hilibgeelka halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.